Idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayaa goordhow waxaa laga soo dejiyey magaalada New York ee dalkan Maraykanka, halkaasi oo dacwadeen iyo maxkamadeenba ay uga bilaabanayso, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba sidee ayaa lagu soo qabtay Nicolas Maduro? Yaa ka qayb qaatay xilliga qabashadiisa? Sidoo kaletana yaa sahlay? Waxaa isweydiin mudan sababta loo weeraray wadankaasi maxay tahay oo dowlada Maraykanku ay ula wareegtay guud ahaanba hogaankii talo ee dalkaasi iyo madaxweynihii wadankaasi oo ay soo qaadatay iyo xaaskiisiba? Arrimahaasi ayaan kusoo lafaguraynaa barnaamijkan ama wareysigan gaarka ah oo aan la yeelanayo Cabdishakuur Ejka oo kamida aqoon-yahanada Soomaalida ee degan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka, islamarkaasina halkan nala faaqidi doona arintan Venezuela kasoo cusboonaatay. Aad baad umahadsantaa, Cabdishakuur Ejka, inaad halkan nagu soo booqatay stuudiyaha Somaali Coverage TV. Bal ugu horeyntii anigii dhageystayaashaba noo sharax sababta loo weeraray Venezuela maxay ahayd?
Zahro, kheyr Allah ku siiyo adiga iyo barnaamijka Coverage Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin wareysigan qiimaha badan. Waxaa jira geopolitics waxa la yiraahdo oo maanta adduunka uu noqday strategic power of oil and politics. Marka Venezuela waa reserve oilka ugu badan adduunka, waxay kaga jirtaa number one iyo number two labadaba idaa ugu horeysa. Marka waxaa adduunku isku soo bedelayaa powerkii oilka oo keliya si uu u maamulo ninka ugu awooda badan, ninka awoodda ugu badan wadanka iska leh. Marka maantay Bariga Dhexe wuxuu galay dagaalo badan, waxaa batay iska hor imaadkii, waxaa galay wareer badan baa galay Bariga Dhexe. Lama saadaalin karo sida ay wax u socdaan. Waxaa soo baxay awoodo yaryar oo xiray meelo badan. Marka waxaa la raadinayaa marka wadanada dhowdhow ee Western allieska ah ee Mareykanka iyo Yurub dhow, si oilkooda hadhowda haddee wax dhacaan ay u noqdaan backup oil oo quwadda adduunka ugu weyn u soo bixin meel cidla ah. Marka waxaa lagala dagaalamayaa meeshaas strategic power oo ay soo galayaan China iyo Russia. Marka Maraykanku wuxuu ku qasbanaaday in uu meeshaasi ka dhigto meel isaga uu maamulo oo gacanta ugu jirto. Runtii marka la fiiriyo geopoliticska Maraykanka, annaga Soomaalida iyo Muslimiinta iyo wadankan aan ku noolnahay iyo adduunkaba waxaa dan ugu jirtaa in annaga oilka adduunka uu Maraykan gacanta ku hayo, sababtoo ah siyaasadda China iyo Russia ma aha siyaasad furfuran, waa siyaasad xirxiran. Marka Maraykanka siyaasadiisu way furfuran tahay. Haddii adduunka powerka uu isdhex yaaco, waxaa imaanayso in dagaaladu ay bataan. Laakiin hadda sida loola wareegay Venezuela waa cajiib.
Dad fara badan oo dunida hogaamiyaasheeda way maaragta dhaleceen arintan, wadamada gaar ahaana veto power kale, Shiinaha oo kaleeto, inkastoo Faransiiska si oo yaro maldahan uu u hadlay, Shiinaha kamida, Ruushka kamid ah, Maraykanka arintan uu geysanaya, wadamo kaleeto oo maaragtay Khaliijka iyo kuwa Bariga Dhexaa kamida, in uu ku xadgudbay ayaa loo arkaa madax banaani wadan oo intuu gudaha u galay uu hogaankeedii soo qaatay oo wadan kale keensaday, uuna leeyahay Trump waxaan maamulayaa dalkan Venezuela. Taasi maxay kaga dhigan tahay qawaaniinta caalamiga ah?
Waa qalad jira, waana arin aan wanaagsanayn, laakiin adduunkii aan ogeyn waagii hore maaha. Haddaa xasuusato Libiya, Ciraaq, Iiraan, Syria, waxaa ka dhacay dagaalo baaba ah oo ilaa iyo hadda aan joogsanin. Laakiin haddii dagaalka uu yahay in madaxda la bedelo oo aan dhiig ku daadan oo dadkii baabi'in oo qax iyo dhibaato aan imaanin, runtii ani waxaan qabaa istaraatiijiyadda Donald Trump uu sameeyey haddii lagu sii socdo, adduunku is soo bedelaya. Awal wadana iyo wadana isku duuli jiray, hadda dagaalkii wuxuu noqday madaafiic iyo rasaas. Laakiin hadda hadduu noqdo inqilaab, coup, madaxweynihii waa la inqilaabay, kii ku xigaa fariistay, wadanka iskuma dhex yaacin, waxba waxbay dhaantaa. Marka wadanadan yaryar ee soo koraya aan awoodda lahayn, in conflict ugu weyn uu dhaco, uu sanooyin socdo, yani waa laga fiican yahay. Marka waa qalad, laakiin mararka qaarkood Waxaad arkaysaa in waxba ay wax dhaamaan. Marka siyaasaddan Maraykanka hadda ee ah changing regime, Saddam meeqaa kaga dhimatay? Libya meeqaa kaga dhimatay? Syria meeqaa kaga dhimatay? Waagii hore meeqaa ku dhimanaysa? Panama saasoo kale loo soo qabtay oo nineski. Marka Noriega waad ogey taariikhdiisa. Laakiin hadda haddaan dhahno awooddii wadanka Maraykanka faraha ka baxdo, adduunka isdhex yaaco oo Ruush yimaado, Maraykan yimaado, Ruush yimaado, China timaado oo la islaayo, waxaa imaanayso in adduunka dhan uu chaos noqdo, dhaqaalihii uu burburo.
Marka ninkii xoog leh xaajadiisa toosta ayaad leedahay oo
Waxaa la yidhi ama buur ahow Ama buur ku tiirsano.
ama buur ku tirsan. Waayahay, waxaa muhiima dad badan inay ogaadaanna ay tahay sideebay sahal ugu noqotay wadankiisa isagoo joogo in diyaaradihii Maraykanka iyo maraakiibtii Maraykanka ay weeraraan oo ay la soo baxaan Maduro?
Horta waxaa jira waxyaabo badan oo siyaasadda adduunka kusoo kordhay. Inta aan lagu soo weerarin ayaa lagu furfurayaa. Marka hore waxaa lagugu dhex abuuranayaa company iyo agents lagu geysanayaa, then adaa lagula gorgortamaya. Marka haddaad dealashii ogolaato, then waad joogaysaa meesha. Haddaad dealka diido, waxaa imaanayso in geesahaaga rag ku wareegsanaa ay meesha kaasoo horjeestaan, ay kuu qoslaan, adigii lagu furfuro, garbaha lagaa sii siibo, adigoo keligaa meesha taagan ayaa saas lagu soo qaadanaya. Marka wax yar ma dhacayaan, no question, laakiin ma ka badanayo dagaalka 24 hours or less than that ma ka badanayo.
Marka baalashiisaa la rifay oo dad gudihii wadanka ahaa la isticmaalaa.
Yes, waa waxyaabaha ay ku guul dareysteen Sadaam Xuseen iyo Khadaafi iyo fahmaysaa, xataa Siyaad Barre soo ahaa madaxweynihii xoogga lahaa, dowladiisa xoog leedahay, dhisan tahay, ma uusan lahayn garab siyaasadeed. Dadka aad ku tiirsan tahay, gabay waxaa jira dhahayo rag aan miis leeyahay meel ka soo gelin, haddii meesha lagu shiraayo uusan qof kuu fadhiyin, macno weyn ma lihid.
Cuntadii la cunayaad noqonaysaa.
Waxaad noqonaysaa qofkii maaragtay cuntada xataa kala fiican tahay. Qaar waxaa jira la tuuro, left over, kuwa la tuuraad noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku tiirsan tahay wadan weyn.
Maduro oo kaleeta hadda Raashiyaanka aad bay isugu dhawaayeen, Jiniiska way isku dhawaayeen, oo hadda waatan quwadihii adduunkayna ka mid yihiinba ayaga xataa. Maxaa ay garabkiisa uga baxeen oo wax loogu qaban waayo? Mise arrintaa deg deg ahayd?
Arrintaa mudday soo socotay. Strategically Russia wuu ka fog yahay meesha. Russia wuxuu ka taliyaa Asia iyo dhulkaas. Intaan lagu iman waa kaa soo gaari karaa, wuu ku ilaalin karaa. Russia waxay ka talisaa dhinacaas kale, laakiin dhinacan waxaa haysta Maraykan iyo Canada iyo Westernka haysta. Marka wadanada ku wareegsan oo dhan ayaa la shaqeynaya Maraykanka. Markaas adiga gudahaaga haddana aad tahay meel lagu wada tartamaya adoon ogeyn. Marka Maraykanka China uma soo gurman karto eridan, Russia uma soo gurman karo. Waxay noqotay marka in Maduro uu madax adkaaday. Waxay ahayd Maduro inuu yidhaahdo, "War aan wada shaqaysano," number one. Number two, Maduro dadkiisa kalsooni kuma qabin. Wuxuu ahaa dictator, dadkiisii ay baaba'san yihiin. Wuxuu ahaa roob magaalo ku raagay oo laami uu ku raftaa magaala. Macnaa oilka dadka ay haysteen iyo barwaaqadii ay haysteen oo dhan waxay noqotay mid isaga iyo koox yar ay haystaan. So dadki maba rabaanba ninkan. Haddii dadkan ay rabaan ninkan, wuxuu ahaan lahaa maanta in waqti dheer uu socdo, wadanka uu noqdo in layska hor yimaado oo dagaalada weynaadaan. Laakiin wadankii ninkan waa laga soo wada horjeeday. Dhowr iyo toban sano uu haystay oo progress ma samaynin. Group isaga uu wato baa ku noolaa meesha.
Maraykanku muxuu u socdaa?
Maraykanka wuxuu socdaa power strategic waxa la yiraahdo geopolitics. Kow, areas inuu isaga gacanta ku hayo, oilka gacanta ku hayo, market gacanta ku hayo. Teeda kale, Ruushka iyo China meesha ay galaan waxay rabaan doolarka oilka lagu gadanayo inay bedelaan, which is wax maaragtay khatar nagu annaga oo dhan Maraykanka haddaan joogno iyo haddaan Maraykanka allies lanahay. Tanadaanito Africa oo dhan doolarka isticmaala. Hadduu doolarka meesha ka baxo, waxaa imaanaysa dhaqaale inuu dhulka galo. Kaas adduunka dhan hadda waa doolar, bangidan waxaa haysta Maraykan.
China iyo Ruushka waxay rabaan program ah in lacagta la bedelo. Isbedelka lacagta waqti dheer uu qaadanaa, dhibaato weynna waa ka imaanaysaa. Marka Maraykanka ma maqli karo wadan oil leh ayaa ka gacan baxay isaga oo lacagtiisii lacag aan ahayn wax ku gatay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu daalamayo marketka transitionka, maaragtay, maalin walba lacagaha socota. Intaan hurudno waxaa socda $25 trillion ay adduunka wareegaya habeenkii intaan jiifno, more or less. Marka waxay marayaan waxaasoo dhan meel dhow Virginia ku taalla ayay marayaan emailada waxaa ka socda oo dhan.
Waxaa tagay Venezuela oo ka qayb qaatay weerarkan lagu soo qabtay madaxweynaha Maduro diyaaradaha dagaalka Mareykanka F ayaan maqlayna. Sidoo kaleeto maraakiibta dagaalka ee Mareykanka oo Caribbeanka hore loo sii geeyay muddaba. Muddo intee la-eg buu Mareykanku daba socday Maduro si maaragta loo soo qabto ama xaaladihiisa ay mukhaabaraadku u daba joogeen, CIA du ay ka mid tahay?
Fiiri, wadan kasta oo adduunka jira maanta waxa uu leeyahay siyaasado qarsoon uu leeyahay. Madaxweynaha madaxweynihii ka horeeyey ayaa Maraykanka ka soo horjeedaya. Marka ilaa waagaas Maraykanka hawshan way soo socotay. Just waxaa la la'aa madaxweyne Maraykan oo ku dhiirada arrintaa inuu qabto. Venezuela waxay ahayd targetka Maraykanka ahayd. Chavez wuxuu ahaa nin dadka ninkan wuu ka duwanaa. Chavez nin furfuran oo active ah oo Maraykanka ku dhex jira oo wadano badan wax siiyo uu ahaa, laakiin ninkan wixii uu soo xirxiray iyo Donald Trump oo samaystay wasaaradda dagaalka, Ministry of War, awal Ministry of Defense ahayd, fahmaysaa? Marka Donald Trump go'aanka uu gaaro way ka go'antahay inuu fuliyo. Sidaadaba Jamhuuriyadda Republikaanka iyo Dimuqraadiga waxay u kala duwan yihiin. Republikaanka, Bill Clinton hadda kor wuxuu yidhi, "They are strong and wrong," iyagoo qaldana xoog leeyihiin. Dimuqraadiga, they are right but weak. Dimuqraadiga ma aha party dagaal sida Republican ay ku yihiin oo kale maaha.
Laakiin badi waxaa la sheegaa weeraradii ugu badnaa ee gugii Carabta xataa ha noqotee iyo meelo kamida ka dhacayay dalalka Asia hadday noqoto iyo Bariga Dhexe iyo duqeymihii, weerarkii Ciraaq, waxyaabo fara badan, Khadaafi iyo xiliyadii lasoo qabanaya, waxaasoo dhan waxaa loo tiriya inay dimuqraadigu ay ahaayeen wixii gadaal ka riixay. Oo Obama oo kale waxaa la dhahaa intuu duqeeyey wadan Muslim iyo inta uu weeraro qaaday mayse qaadin Republicanku.
Yes, waa runta, laakiin waxaad ogaataa dagaalka yaa bilaaba. Fiir, markaa follow up adiga samaysid iyo markaa dagaalka adiga bilowdo waa ka duwantahay. Dagaalada 80% waxaa bilaabay Republican. Ruushka waxaa la dagaalay Reagan, Berlin waxaa furfuray Reagan, Ciraaq wuxuu ahaa Bush. Waxaan kale waa followers. Bill Clinton oo kale hadda intuu joogay dagaal ma gelin. Dagaaladii hore u socday ma joojin karo isaga, laakiin dagaal hor leh siday u qaadaan nimankan Republikaanka uma qaadaan Dimuqraadiga. Laakiin waa followers, waa isla shaqeeyaan, waa wadankay ka tirsan yihiin, waa siyaasadda way socotaa. Ma joojin karaan dagaal markaas ciidamadii ku baaba'aya. Marka way ku qasban yihiin inay waqti qaadato inay soo afjaraan oo ay ka soo saaraan. Bill Clinton wuu ka soo saaray Soomaaliya, Obama wuu ka soo saaray maxaa la dhahaa, Ciraaq. Marka saasay ku kala duwan siyaasadahooda.
Maxaa hadda u xigi doono arintan Venezuela? Aad bay u leedahay xiiso gaara, aad bay siyaasadda dunida dhinaca kaleeto ugu rogtay. Quwadihii ku loolamayay ayaa qaar laga adkaaday. Maxaa xigi kara? Ilaan Ruushkana waa ognahay sida Kiev maanta already durbaba war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay bal qiyaas Ruushka oo intay gudaha ugu gasho Kiev soo qabata madaxweynaha Kiev ama Ukraine. Marka maxay dunidu noqon doontaa hadda?
Fiiri, haddii madaxa lagaa qabsado, indhaha ookiyaal lagu geliyo, dhagaha lagu geliyo music, adiga waa lagu kontaroolay. Markaas adduunka saas waa. Maraykanka wuxuu haystaa media, wuxuu haystaa dhaqaalaha, wuxuu haystaa ciidamada, wuxuu haystaa geopoliticski, wuxuu haystaa nations u haystaa.
Ruushku awood ciidan ma leeyahay? Yes, laakiin propagandadiisa ma badna. Meeshuu doono, suu doono ma ka yeeli karo. Allies ma laha. Carab oo dhan, Yurub oo dhan, Africa oo dhan waxay daba socotaa Maraykan. Mararka qaarkood haddaa fiirisid powerka adduunka inay ku doolamaan afar shan wadan isbaabaasha, waxaa ka fiican sida hadda ay wax ku socdaan oo laga soo gudbiyey geopolitics imperialism waxa la dhihi jiray oo divide and rule waa laga soo tegay. Civil warkii dadka ku baabi'i jireen waa laga soo tegay. Waxaa la gaaray hadda in hal qof loo socdo la target gareeyo oo intaas areas keliya la maamulo, then regime change la sameeyo, wadankii next day business uu kala socdo. Weerarka marka lagu soo qaadayay Venezuela, magaalada waa kala socotay.
Iiraan hadda maxay ka baran kartaa arrintan?
Iiraan waa wadan ku yaala Bariga Dhexe, laakiin ah xadaarad soo jireena. Thousands iyo waxay ahaayeen raggan boqortooyo iyo nidaamay lahaayeen. Way ka tashadeen iyaga. Marka oilkoodii waxay ku bedesheen hub, way ku bedesheen, way isdhiseen nimankaas. Waxay ogaayeen waxa ku wareegsan oo dhan inay cunayaan.
Marka nuclearkoodii iyagaba looga
Everything very adduunkii ahaa war of satellite, dagaaladii xidigaha wuxuu la dhihi jiray star war, Russia iyo China waxay u gudbiyeen Iiraan. Iiraan way ka faa'iidaysatay meesha Carabta ay iska hurdaan, ay waxba la soconin oo la iska lisanayo. Iiraan maskaxdeeda shiishay, vision ay leedahay, aragti ay leedahay. Waxay samaysatay ka hortag, maxaa la dhahaa, prevention better than cure.
Daaweynta, haa.
Waxay samaysatay inay ka hortagta waxaan oo dhan. Hadda iyadii baa waxay tahay inay wadanada qaarkood u hanjabto. Waxay soo saartay Xuuti, waxay soo saartay Xisbullah, waxay soo saar kuwaasoo aadan ka soo dhammaan iyadoo ma tegi kartid.
Xataa Venezuela hadda waxaa lagu tirinaya wadamada olaga ay
Yes, inay deal makers yihiin, ay ku jiraan Russia iyo China u keeneen, ay ku jiraan inay hub u sameynayaan, inay waxaan la sameynayaan, inuu Ruushka saa isticmaalo, laakiin waa looga hormaray jaa. Ma fahmaysaa? Marka haddaad cayaarta ka hor cayaarto, prevention, protection iyo iyaga waxa waaye catch up Maraykanka, Ruushka iyo China, laakiin Maraykanka waa leading system. Jaa waxa usii jooga meesha, khubara usii joogta meesha. Marka dowladda Soomaaliya hadda tan oo kaleeto waxay u baahan tahay inay u noqoto cashar. Siyaad Barre 77kii dagaalka markuu gelayay wuxuu la tashaday Carab oo iyaga waxba ku qaban karin oo iyaga waxba ahayn. Amaraa la sii, waa ka baxeen meesha. Yes, waa inaad leedahay strategic vision oo aad arki karto meel fog, inaad ka arki karto. Haddaadan dagaalka haddaadan guulaysanin, lama galo.
Dagaal aada ku guuleysanayn lama qaada Dhahan Maraykanka.
Lama galo. Ha, waa inaad og tahay dagaalka kow sirta dadka aad la dagaalamaysa ma haysaa. Siyaad Barre wuu sameeyey waxaas dhan, waa sameeyey dagaalka, waa ku guulaystay, powerful uu noqday, laakiin
Ciidamo xooganna wuu lahaa, Afrika ugu xooganaa waqtigaas.
Waxaasoo dhan macno ma samaynayso haddaadan lahayn backup buur, hadada ku tirsanayn. Gadaashaada laga soo degaya, Ruushia, Kuba ka soo galay, wixii ka aragt, wixii dhacwo arag. Marka Xasan Sheekh hadda waa inuu Turki intuu aado uu la fariisto, uu noqdo Turki wadan ku dhisan oo ku tiirsan.
Maduro
Waa inuu ciidamo Turkiga keenaa, waa inuu xuduudka xiraa, waa inuu wadanka ka dhigaa wadan Turkiga gacanta ku haya oo difaaca danaha Turkiga uu leeyahay. Danaha aan leeyahin waa iskeenayaan. Turkiga haddaa la xirato, Maraykan waa la xiran tahay.
Marka Soomaaliyana waa inay ka hortagtaa burbur iyo kala baabi'inteeda ayadoo xulufo raadinaysaa.
Meel icleeba taagan tahay hadda. Waxaa kusoo galaysa, fiiri, Iiraana kusoo galayso, Israa'iila kusoo galayso, waxaa kusoo galaya Etoobiya. Waa aamusan tahay Etoobiya. Maxay la aamusan tahay? Xuduudada dhan Etoobiya haysta hadda, min gees xarafka geeska satada Qandala ilaa iyo Saylac ilaa iyo Kismaayo waa furan yahay xuduudka. Anytime la soo gala, anytime laga baxa.
Ciidamaaba ka jooga Etoobiya wadanka gudihiisa.
Wadanka dhan iyagaa jooga. Waxaasoo dhan wuxuu ku bedeli karaa inuu keeno ciidamo Turki iyo Soomaali dhisan. Meesha kursiga annaga aan xoogga saarayno, waxaa xoogga la saaraa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya
Xasan Sheekh hadda waqti uma harin.
Dabcan xilli kala guura la jooga, asaga laftarkiisa wuu rafanayo suu wax mar dambe u helo. Xaaladan xilliga kala guurka ee Soomaaliya ay ku jirto ma sii wiiqi kartaa awoodeeda inay?
Wallaahi hadda shaqo fiican uu hadda qabtay. Shabaab wuu ka adkaaday. Geopoliticska Iiraan iyo Soomaaliya iyo wadanadii soo gelayay wadanka xuduudka dhan Turkiya la fariistay, wuxuu la fariistay Egypt, wuxuu la fariistay Qatar. Qatar iyo Turki waa labada keliya ee maantay meesha ay galaan ay nabad noqonayso. Hadda Sacuudigaa soo raacay, Imaaraadka waa laga adkaaday, laakiin haddaad Imaaraad keliya ku xiran tahay meel ma gaaraysid. Hal wadan haddaa ku xiran tahay wuu kaaga baxo, waa kuu dhamaatay.
Hadda kaba soo qaadbo Soomaaliya, markii dhinacaasi dhinac kale laga fiiriyo, waxaa leeyahay Israa'iil laftarkeeda ma sahlana oo waatan Somaliland waa aqoonsanay tiri, inkastoo caalamka ee dharbaaxa xoogan oo siyaasadeed kala kulanta, haddana diblomaasiyan la aqoonsan waayo waxay rabeen. Haddana waxaa jirto in ay xodxodasho sii sameynayso. Maraykanka isku fiican yihiin, Imaaraadka sidoo kaleeto, dowladda Itoobiya, waxyaabo fara badanoo isku dhafan ee khatar kale ka imaan karto iyo aqoonsi hor leh, ma kula tahay?
Fiiri, aqoonsiga nidaam loo maruu leeyahay. United Nationka wuxuu dejiyey formal lagu socdo, laskama ka aqoonsanayo. Hadda Israa'iil iyadaaba teeda haysataa, waxay aqoonsi iska badaayay. Falastiini ma soo wadi kartaa? Maya. Ma imaan kartaa? Xoog ma kusoo geli kartaa meesha? Maya. Xuduudda ma kasoo gelaysaa? Yes, marka xuduudka iska dayacan yahay, qof baa iska soo geli karaa, laakiin ictiraaf maaha kaas. Kaas waxa waaye adoo wadankaagii qof siiyey oo ka tanasulay xorriyadaada.
Maduro hadda iyo xaaskiisa waqtiga aan wada hadlayn waa laga soo dejiyey New York. Maxaa uga dhex bilaabanaya gudaha wadanka Maraykanka? Xaalkiisu muxuu ku dambeyn doonaa?
Wallahi sheekadan laba beri soconaysaa, sidii Nooriyagoo kaleeto iyo gurubyo badan, kadib waa iska damaysaa. Wax madahan iyo waxaaniito dhan waa iska maaragtay qowda maqashiyo, waxna ha u qaban, waa iska Xabsiga ma ahaanayo sidii Nooriyagoo kale ma ahaanayo.
Xabsi ma ku dhiman doonaa?
Ninkan isdifaac weyn ma sameynin, maaragtay, wuu la sii hadlayay baryihii hore oo dhan, wuu la sii hadlayay, waa la sheekaysanayay. Niman Chinese la joogay, markay ka tageena la weeraray. Waxyaabo badanoo waxaa jira kutusinaya marka in ay tahay meel dagaal xoog leh uusan ka dhicin, wadankana transition smooth loo sameeyey. Marka waxaan maqlayay in madaxweyne ku-xigeenka uu Raashiya joogo oo waxaanoo dhan ay iska hagaagayaan. Marka ma noqonayso isbedel dhibaato weyn keena, ma noqonayso. Already hadda wadanka waa kala socdaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Ejka oo nagu soo booqday Somaali Coverage TV stuudiyihiisa si aan bal wax uga weydiino xaaladaha soo kordhay ee Nicolas Maduro oo isaga iyo xaaskiisaba haatanba laga soo dejiyey magaalada New York, halkaasoo maxkamadeyn uga bilaabanayso, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Donald Trumpna sidoo kaleeto uu sheegay in wadankaasi Venezuela ay gacanta ku heenayaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, haweeneyda ah durbaba ay hooshii dalkaasi kala wado oo dowlada Mareykanku ay amar ku siisay. Waxaana aynu si gaara u eegi doonaa arintan iyo guud ahaanba waxyaabaha wararka caalamka kasoo kordha. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.